Soo dhawaada daawadayaasheeda qiimaha badnaa, inuu kusoo dhawaada taxanihiina Chainsaw Man. Sida Denji riyadiisu ay ahaydba in uu taabto xabadka Power. Hadeertan Power waxa ay ku leedahay xalqadii hor meesha inoogu soo dhamaatayba saddex taabasho ay leedahay. Marka ugu horeysa ay hadeertan waxaa isku dayayaa Denji in uu sameeyo. Power aad ay u qaylinaysaa iyadoona farxad la qaylinaysa. Kadibna waxaa dhulka soo dhacayana suuf. Suufkaas markii uu Denji soo qabto waxuu leeyahay, "Waa maxay waxaan?" Power waxa ay soo bixinaysaana suufkii labaad, ayadoona Denji u sheegaysa xabadkeeda in ay mar walba ku weynayso suufafkan. Hadda waxay oo isaga wuxuu dhahaya, "Aniga laakiin suuf inaad taabto riyadeeda ma ahayn." Way ku qaylinaysaa iyadoona dhahaysa, "Mar kale isku day, aniga suufka waa kasoo saaray, soo uma jeedidna, taabasho kale samee." Markii uu haddana mar kaleento uu isku dayana, weli wuu naxsan yahay, sababtoo ah waxa uu filanayay meesha maba yaaleenba. Fadlan saaxiib, muuqaalka intaadan qaybta kale usii gudagelinna like iska saar. Sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahay welina aad subscribe dhihina, subscribe dhaho, gambaleelka fura haween walba si muuqaalkeena kusoo gaaro. Sidoo kaleentana maalmahan dambe hoos u dhac weyn ayaa dareemaynaa. Fadlan saaxiib, kor noo qaada. Marka horeba idinka halkaan soo gaarsiiy, aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkeena caawa iyo waxyaalaha xamaasada leh ee ku jirana hadda sii gudagalno. Makima waxay u maatay Denji iyadoona garabka qabsanaysa kuna dhahaysan, "Haye, dareen fiican soomaadan dareeminna?" Isaga weli wuu yaaban yahay. Hadeertan iyada waxay leedahay, "Laba mar kaleenta ayaa kuu dhiman, markaa u baahatidna waa ii iman kartaa." Kadibna musqusha markay iyada ka baxdana isaga weli wuu shoogsan yahay. Denji habeenkii markii uu seexda xataa waa uu shoogsan yahay arrinkaas uu la kulmay daraadeeda. Marka quraacda la cunaya xataa sidoo kaleetana wuu shoogsan yahay, xataa ma baashaalaan. Labadooda markay wadada isla socdaan waxa uu ka fakarayaana maalin maalmaha ka mid ah wax kale haddii uu sidan u jeclaado riyadiisana ay noqdaanna, haddii uu kala kulmo waxyaala isaga uusan filanaynin maxaa dhacaya uu isleeyahay. Kadibna waxa uu imaaday xafiiskii Makima, warqadda ayuu saxiixaya wuuna fakaraya. Makima waxay leedahay waxyaalaha uu ka fakaraya wayna weydiinaysaa. Kadibna isaga waxa uu ugu jawaabaya, "Aniga riyo weyn ayaan lahaa, wax qurux badan ayaan ku riyoonay, sidoo kalentana haweeneyna xabadkeeda taabtay ayaan ku riyoonay. Kadib markii qalbigeeda taabtayna waxaan la kulmay wax aniga aanan filanaynin. Aniga markii ugu horeysay ahayd waxaan rabay dareen fiican inaan dareemo, laakiin ma aanan dareemin." Makima waxaas way ku farxaysaa, maxaa yeelay iyada Denji ayay aad u jeceshahay, waxaan rabtaa inay usoo dhawaato. Kadibna si tartiib ayaa waxay usoo qabanaysaana isaga gacantiisa, miiska isaga uu ku fadhiyay dhanna way la gedinaysaa. Kadibna way la hadlaysaa iyadoona dhahaysana, "Indhahayga usoo fiiri si naxariis leh." Kadibna waxaa dareemaysaa wax qurux badan. Isaga aad uu u naxsan yahay, dhidid fara badanna wuu ka socdaana, wuxuu dareemayaa in la xoogi rabo. Makima markaas waxay soo qabsanaysaana isaga fartiisa. Markii ay ka qaniinta kadibna waxay rabtaa in uu dareemo dareen iyo weliba cabsi. Isla mar ahaantaana laabteeda ay gacanta u saaraysaa. Isaga uu faniinaya, dhulka ayuuna ku dhacaya, maxaa yeelay weligiisa muusan ku fakerin maamuladiisa inuu sidaan oo kale ula dhaqmaayo. Makima hadeertan way usoo dhawaanaysaa iyadoo weli ula hadlaysana si dareen leh, kuna dhahaysana, "Markii aad soo dishid kadib xayawaanka qoriga ama waa shaydaanka qoriga, aniga waxaan kuu sameynaya wax walba adiga rabitaankaaga ah." Denji oo raba in Makima wax uu ka codsan wuxuu leeyahay, "Haddaba shaydaanka warbixin ma iga siin kartaa?" Makima hadeertan waxay diyaar u tahay shaydaankaas inay warbixin ka siiso, waxayna leedahayna 1.1 milyan oo dad ah ayuu ilbiriqsi gudaheeda ku laayay. Sidoo kaleetana magaalada dhan wuu qasay. Shaydaankaas xataa waxaa u dheer inuu dadka cuno. Shaydaamada kaleenta ayuu qayb ka mid ah jirkiisa u fasaxaa si ay u cunaan, awoodna ay ugu helaan. Waxaan u baahanahay aniga qayb jirkiisa ka mid ah inaan helno si anaga ugu raadraacno meesha uu joogo. Hadeertan waxay ogaanayaan in uu joogo hotel ka mid ah hoteelada magaalada. Makima lix ka mid ah kooxda ugaarsatayaasha ay u diraysa, ayadoona ku jirto gabadhii lagu magacaabayay Power, sidoo kale Taki iyo Denji. Kuwa kalena waa kuwo kale ay wehelinayaan. Isla mar ahaanta Denji waxa uu niyeysanayaa ama uu soo xasuusanayaa sida quruxda badan ee Makima gacantiisa usoo qabatay iyo sida dareenka la hay'ada uu la hadashayba. Denji isagoo niyadda ka hadlayo wuxuu leeyahayna, "Aniga hawshan waan soo fulinaya, sidoo kaleetana rabitaankayga dhan waa ii sameynaysaa Makima." Dhammaan kooxda isaga la jirtayna way la yaabayin waxyaalaha isaga uu sameynaya. Kadibna hal mar ay gudaha soo galayaan kooxda. Markay gudaha soo galaan wax argagax leh ay arkayaan. Madax kaligiisa lugeynaya uu imaanaya, sababtoo ah waa shaydaan. Wuxuuna isku dayaa inuu ayagu ku boodo, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Kobeni. Isla mar ahaantiina gabadhii Power ayaa dhiigeeda gacanta ah kalena soo baxaysana buriskeeda, waxayna ku dhufanaysaa madax. Markii uu kala jeexin kadibna hadda waxay ogaanayaan jaranjeerta ayaga ay kasoo fuuleenba inay tahay mid baaba'day. Sidoo kalentana meesha dhan la hakiyey, aan ayaga hadda meeshaas ka degi karin, waxayna saaran yihiin qaybta sideedaad, hoosna ma u degi karaan. Hadda ayaga dhammaantooda waxay bilaabeen inay cabsadaan, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Kobeni. Ayada cabsi ayaaba nafta ka qaadaysana. Akey hadarta wuxuu iska dhigayaa qof qabooban oo aan cabsanayn, sababtoo wuxuu rabaa dhiiranaantiisa inay ayaga ku dhiiradaan. Kobeni ayada way ooynaysaa. Sidoo kalentana Makima, Power aan yiraahday, waxay ku qoslaysaa Kobeni oohinteeda. Ninkii Denji ahaa waxba ma ka qasna, isaga wuu iska hurday. Saaxiibadiisana waxay leeyahay sida qabooban ee Denji u hurdaayo. Isla mar ahaantiina albaabka ayaa lasoo jebinayaana. Markii ay soo cararaan banaanka ay soo aadana, waxay ogaanayaan in shaydaankii weynaa ee qoriga lagu magacaabay uu isoo shaacbixiyey. Wuu hadlaya isagoon dhahan, Aniga ay uga xayrantii, sidoo kaleetana aniga waqtiga waa hakin karaa, wax walba aniga boos ayaan gelin karaa. Kadib Denji Aki ay yiraahda wuxuu isku dayayaa in uu sameeyo farsamadiisii uu ugu wacanayna eyga, laakiin midaas uma suurtagelayso. Sidoo kaleetana saaxiibayaal, xayawaanka waxa uu leeyahayna aniga waxaa u baahanahay Denji inaa isiisan, kadibna idinka dhan waa idin badbaadinaya. Haddaba dhammaantooda way isku naxayaan, arrinba halkan ayaa ku wareereysa. Gabadha yareed ee Kobini lagu magacaabayo waxay leedahay intay soo baxay midi soo qaadatana, "Denji, adiga dhimo, marba anaga haddaa badbaadino." Kadib midideeda ayay la soo cararaysaa, waxayna rabtaa Denji inay ku disho, laakiin Aki ayaa ka qabanaya, wuxuuna ku dhufanayana darbo. Kadib markii ay dhulka ku dhacdana Aki waxa uu leeyahay, "Denji waa aniga saaxiibkayga, qofna ma dhimanayo si anaga aan u badbaadno darteeda." Himino waxay go'aankiisa ku raacaysaana Aki, inkastoo markii koob ay rabtay Denji inuu dhinto. Kadib hadda saddexdooda waxa ay hor fadhiyaan shaydaanka, kuwa kalentana gudaha ay ku xaroodaan, waxayna dareemayaan shaydaanka inuu soo baxayo. Aad ayuu usoo ceerarsanaya, saddexdooduba way cararayaan. Ma aqaan hadeertan waxa ay sameynayaan, laakiin ugu dambeyntii way ka badbaadayaan, meel kor ayayna ka fuulaan. Meesha ay fuuleenna Power way ku qoslaysaa ayadoo waaba dabaal. Kobinina midida ayay la soo cararaysaa, weli waxay rabtaa Denji inay disho, laakiin Aki ayaa arkaya, isaga ayaana isku dhigaya midida. Ugu dambeyntii Aki waa la dooxay. Hadeertan Aki waxa uu dhaawacan yahay isagoo difaacaya saaxiibkiisii Denji. Kadibna Power oo aan laga filanaynin wax caqli leh ayaa waxay leedahayna Denji ayaa la dagaalami karo shaydaankan weyn, sababtoo ah isagoo keliya ayaa anaga naga duwan, maxaa yeelay isaga sida bani'aadamka oo kale ma ahan, shaydaanka xataa wuu ka duwan yahay. Hadda kooxda waxay u muuqataaba kuwa burburayaan, dhammaantoodna iska soo horjeedaan. Kadib Denji ayaan istaagayo isagoona dhahayana, "Saaxiibadada qurux badnaano, marabi aniga kooxdeeda inay burburto, sidoo kaleetana marabi aniga daraadeeda in ay qof walba u dhinto. Aniga waxaa rabaa haddii aniga aad dhimanayo idinkana aad badbaadaysaan aad dhinto." Kadibna waxa uu soo jiidayana fiilada ku jirtana xabadkiisa, isla mar ahaantan waxa uu isku dhex tuuraya shaydaanka weyn afkiisa. Haddaba xalqadeeni caawa waxay dhammaanaysaa ayadoo Denji uu ku jiro dagaalkii ugu xumaa ee noloshiisa. Dagaalkan Denji waxaa ku qasbaysa marka ugu horeysa geesinimo ayuu horseedaya, marka labaadna damac ayaa ku jiro, kaasoo ah Makima in uu rabo in uu wax ka codsado. Xalqadan maxayna tusaysaa, maxayna muujinaysaa, maxayse xooga saaraysaa? Waxayna tusinaysaa xalqadan haddii xaalad degdeg ah ay imaato in ay bani'aadamka si degdeg ah isku bedeli doonaan, ayna adiga ku dhiibi doonaan. Sidoo kaleetana saaxiibtinimada saxda ahna xataa nafta ayaa laisku huraya. Sidoo kaleetana saaxiibayaal, waxay noo muujinaysaa Denji geesinimadiisa iyo adeegiisa, xataa waxa uu naftiisa u hurayaa kuwa aan isaga jeclayn. Fadlan saaxiib qaali, muuqaalka haddaadan weli like ii saarin, like ii saar. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo si habeen walba kusoo gaaro muuqaaladan qurux badan. Commentigaagana dhiirigelin qurux badan ayay tahay. Saaxiibadada qaaliga hayno, muuqaalkeena caawa ee taxaniheeni Chainsaw Man halkaas kusoo gogoynaynaa. Muuqaalka muuqaalkiisa kale iyo habeen dambe intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.